Raila Amolo Odinga oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore Kenya iyo hogaamiyihii mucaaradka muddada dheer ee dalkaas ayaa maanta ku geeriyooday dalka Hindiya isagoo 80 sano jir ahaa, halkaasoo uu muddooyinkii dambe u joogay arrimo caafimaad, siday xaqiijiyeen ilo warbaahineed oo Kenyaan ah. Raila Odinga waxa uu muddo ku dhow nus qarni ku jiray siyaasadda Kenya. Wuxuu ahaa shakhsiyaadka ugu codka dheer ee mucaaradka, islamarkaasina si joogta ah ula tartami jiray awoodda talada dalka haysa. Wuxuu hore u soo noqday ra'iisul wasaarihii Kenya muddadii u dhexaysay sannadihii 2008 ilaa 2013-kii, kadib heshiiskii xukuumaddii midaysneed ee lagu dhameeyey doorashadii 2007-dii. Sannadkii 2023-kii waxa uu u tartamay jegada guddoomiyaha Midowda Afrika, isagoo ahaa musharax ay taageero u muujiyeen dalal dhowra, balse waxa uu ka hadhay tartankaas, waxaana ku guulaystay musharax ka soo jeeday dalka Jabuuti. Inkastoo uu ku guuldarraystay xilkaas, haddana Odinga waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa mid ka mid a siyaasiyiinta Afrika ugu muddada dheer ee ku soo jiray halganka siyaasadda iyo dimuqraadiyadda. Waxaanuu muddoba u ololeynayey doorashooyin iyo isbeddel siyaasadeed oo ka dhaca dalka Kenya. Raila Odinga waxa uu saaxiib dhow la ahaa Somaliland, isagoo marar badan si cad u taageeray qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Wuxuu muujiyey inay Somaliland mudan tahay in la aqoonsado, islamarkaasina uu caalamku u tixgeliyo doorashooyinkeeda dimuqraadiyadeed iyo xasiloonnida gobolka ay ku faanto. Raila Odinga waxa uu hore ula kulmay madax kala duwan oo Somaliland ah, isagoo taageero siyaasadeed iyo mid fikir ahba uu muujiyey. Waxyaabaha lagu xasuusan doono Raila Odinga waxaa ka mid ahaa dhowr qodob oo waaweyn: inuu ahaa mucaarad adag oo nabadeed, iyo ka qayb qaadashada heshiisyo siyaasadeed oo dalka Kenya laga gaadhay xilliyo adag, taageero uu u muujiyey dimuqraadiyadda iyo xuquuqda muwaadiniinta Kenyaanka, iyo sidoo kale ka hadalka qadiyadaha Afrikaanka iyo weliba isdhexgalka bulshooyinka qaaradda. Yaxye Kayse, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.